Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda aynu ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo diiday in hub culus ay madaxda dowlad goboleedyada ay kala degaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta markaasi loogu diiday in hubka culus ay kala degaan magaalada Muqdisho? Xog dheeraad ah iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aynu idiin soo gudbin doonana sidoo kale waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya waxay hub culus ay geysay gobolka Awdal, iyadoo mid ka mid ah beelaha halkaasi dega ay u gacan gelisay. Haddaba dowladdu maxay uga gol leedahay hubka ay geysay gobolka Awdal? Xogo dheeraad ah iyo sidoo kale warar arrintaasi la xiriira ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha koowaad ee Janawari ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, warar soo baxayo ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka biyo diiday in madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland in ay hub culus ay kala degaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay dowladda Soomaaliya ay shaacisay in arrintani ay markaasi ay lidday ku tahay amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, iyagoona sidoo kale intaasi ku daray in aysan marnaba muhiim aysan ahayn in hub fara badan lagala dega magaalada Muqdisho, maadaama Muqdisho ay tahay caasimadii dalka. Sidoo kalena madaxdan uu casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay yihiin kuwa markaasi ka qaybgalaya shirka Golaha Wadatashi Qaranka, kaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay horey ugu cadaadiyeen madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo kuwa mucaaradka oo bishii December ku shiray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxay shaaciyeen in aysan marnaba aqbalaynin in ay dalka uu marxaladan uu ku jira xilli ay markaasi ay Kismaayo ay ku shireen, iyagoona madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku cadaadiyey in la isugu yimaado shir wadatashi ah oo muhiim ah, kaasi oo looga hadlayo xaaladda wadanka iyo sidoo kale midda amni. Waxaana durbaba markaasi fariintaasi ka jawaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo markaasi casuumaad lagu soo aadiyey 19-kii bishan, sidoo kalena uu aqbalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaasi uu ka qaybgalayo shirkan ay mucaaradku ay markaasi ay dalbadeen. Mucaaradka ayaana sidoo kaleeto durbaba waxay markaasi ay bilaabeen qabanqaabada iyo ka qaybgalka shirkan kuwooda ku sugan magaalada Muqdisho, halka dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyagana la sugayo, kuwaas oo ka qaybgalayo shirkan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xaalado adag ayaana sidoo kale jira. Mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale gabagaba ku dhow, waxaana durbabo markaasi looga arrinsan doonaa arrintani sidii loo aadi lahaa doorasho heshiis lagu wada yahay oo lagu wada qanacsan yahay. Waxaana sidoo kale durbabo markaasi imaanayo in dhinacyada isku soo dhowaansho ballaaran ee markaasi ay jirto. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay ka laabatay waarankii soo qabashada ahaa ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loo jaray sanadkii 2024-ka, xilligaas oo ay wada dagaalameen dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo u muuqda in uu ka adkaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka degi doonaa magaalada Muqdisho, isagoona sidoo kale wato ciidan iyo hub fara badan. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana sidaasi si lamid ah isagoo hubsita waxa uu ka degi doonaa magaalada Muqdisho, laakiin wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in markaasi madaxdan lagu amray in ay joojiyaan in hub fara badan ay kala degaan magaalada Muqdisho, amnigana markaasi ay sugayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoona sidoo kale shaaciyey in aanan marnaba la qalqalgelinaynin xaaladooda ammaan. Laakiin dowlad goboleedyadan cabsi fara badan ayayna sidoo kale ay qabaan. Hubkan ay wataan ayaana sidoo kale waxay u muuqanaysaa in ay tahay mid ay markaasi ay ku sugayaan amnigooda intay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka kale oo qaarkood aynu helayna sidoo kale waxay tilmaamayaan in madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradku ay dalbadeen in shirkan markaasi uu ka dhaco xarunta Xalane, inkastoo markaasi aanan la ogeyn inuu ka dhici doono iyo in kale, laakiin dalabkaas ayaana sidoo kale jira. Lamana oga sida markaasi uu dalabkan uu ku dhaqangeli doono iyo sidoo kale in uu aqbal uu noqon doono. Muqdisho ayaana sidoo kale waxay isku diyaarinaysaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay Inta badan ay ka qaybgalayaan xubnaha mucaaradka, madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo looga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Arrimahaasi iyo sidoo kale shirarkaasi ka dhacaya Muqdisho, waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee markana dhinaca iyo gobolka Awdal, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa hub culus waxay ka dejisay gobolka Awdal, iyadoo warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan arrintan halka markaasi hubka laga geliyo gobolkaasi. Wararka qaarkood oo aynu helayno sidoo kale waxay tilmaamayaan in hubkani laga geliyey dhinaca markaasi magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halka wararka kalena ay markaasi itibaaxayaan in hubkani uu kasoo galay dhinaca dowladda wadanka Jabuuti. Wararka qaarkood ayaa sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay tilmaamayaan in hubkani markaasi loo gacan geliyey mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal. Ila xog ogaal ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in hubkani gacanta loo geliyey beesha Gudabiirsi oo lagu amray in ay markaasi ay la dagaalanto maamulka Somaliland si markaasi gobolka Awdal looga markaasi saaro ciidamada militariga ee maamulka Somaliland. Durbaba waxaa markaasi muuqanaysa saansaan colaadeed xilli markaasi gobolkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey uu dagaalo uu lugaha uu la galay, waxaana arrintani markaasi laga dareemaya amaba laga dheehan karaa in ay tahay mid aanan marnaba sahlanayn, sidoo kalena hubku uu yahay mid ay ku dagaalamayaan beeshan Gudabiirsi. Gudabiirsi ayaana sidoo kaleeto waxaa la shaaciyey inay si aada markaasi ay ugu kacsan yihiin xukuumadda Somaliland, inkastoo markaasi ay jiraan dad kale oo iyagana markaasi xukuumadda taabacsan, halka markaasi kuwo kalena ay si weyn ay kaga soo horjeedaan xukuumadda, sidoo kalena ay doonayaan in ay la dagaalamaan. La dagaalanka arrintan ayaana sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa xilli markaasi qaarkood kuwooda ku sugan gobolka Awdal loo ballan qaaday xilal iyo sidoo kale taageero dhaqaale, waxaana durbaba muuqanayso in ay markaasi ay ka faa'iidaysanayaan. Tan iyo markii Israa'iil ay aqoonsiga ay ka heleen Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya waxay Somaliland ay saartay culaysyo siyaasadeed iyo sidoo kale mawjado dagaal iyadoo lagu furay oo gobolka Awdal sidoo kale durbaba markaasi laga dareemayo in saansaan iyo xiisad colaadeedba markaasi ay ka jirto. Maalmihii ugu dambeeyeyna dagaallo culus ay sidoo kale ay halkaasi ay ka dhacayeen. Arrintan ayaana sidoo kale waxaa lagu dareemi karaa in ay tahay mid aanan marnaba sahlanayn, sidoo kalena ay muujinayso in ay Somaliland markan ay lugaha ay la sii galayso xaalad dagaal. Dhinaca gobolka Togdheer ayaa sidoo kaleeto iyana laga soo wurinaya xiisad kale oo colaadeed oo maleeshiyaad ayaa sidoo kale halkaasi iyagana markaasi ka bilaabay abaabul iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah maamulka Somaliland. Waxaana sidoo kale Somaliland muuqanayso in inta badan markaasi deegaanadooda jabhado lagu furay, sidoo kalena culeysyo siyaasadeed ay kala kulmayaan aqoonsigii ay ka heleen Israa'iil. Tan iyo markii Israa'iil ay Somaliland aqoonsiga ay ka heshay ayaana sidoo kale durbaba waxa markaasi mawjado siyaasadeed lagu furay deegaanadaasi. Mawjadahan siyaasadeed iyo sidoo kale xaaladahan ayaana durbaba waxa ay markaasi ay yihiin kuwo aanan sahlanayn, sidoo kalena culeysyo siyaasadeed lagu saarayo maamulka Somaliland. Somaliland ayaana cadaadisyo waxa ay kala kulantay qaar ka mid ah dowladaha caalamka iyo kuwa wadamada Carabta si gaar ah, kuwaasoo markaasi cadaadisyo kala duwan saarayay. Dowladda Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda wadanka Qatar ayaana taageero xoogan waxay markaasi u sameynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto muuqanayso in culays siyaasadeed markaasi la saarayo maamulka Somaliland. Waxaana dowladda Sacuudi Carabiya ay si toos ah markaasi u shaacisay in ay ka shaqeynayso midnimada, madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ay tani ay markaasi ay muujinaysaa in ay tahay saasaantani mid markaasi Somaliland xaalad adag markaasi ay ku wajihi karto. Dhinaca kalena, ismada dhaqanka iyo odayaal dhaqan oo ay isku reer yihiin madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa waxa ay ku amreen inuu ka laabto aqoonsigii ee markaasi ay siisay Israel, iyagoona sidoo kale shaaciyey in dadkii dhammaa ee markaasi ay ku kaceen Soomaalidii iyo sidoo kale dowladihii muslimiinta qaarkood, iyagoona sidoo kale culeysyo markaasi la kulmayo. Laakiin madaxweyne Ciro arrintaasi waa uu kasoo horjeesay, waana uu ka biyadiiday. Waxaana sidoo kale ta muuqanayso in arrintani markaasi ay tilmaamayso ama sidoo kale ay muujinayso in ay tahay mid aada culeysyo siyaasadeed usii saarayso. Arrimaha Somaliland, hubka culus ee lagu daabulay gobolka Awdal, shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho, waxyaabaha kasoo kordhana dhammaan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.